Wiil yar oo Maraykan ah ayaa waxaa u suura gashay in uu urursado lacag gaaraysa 200,000 oo dollarka Maraykanka ah, taa oo ka soo gashay video games oo aad uu u ciyaaro. Canugan yar oo la yidhaahdo Griffin waa 14 sano jir. Gameka caanka ah ee internetka laga ciyaaro ee Fortnite ayuu maalin kasta ku bixiyaa wakhti ka badan 18 saacadood, waa sida ay sheegtay jariiradda Mirror ee dalka Ingiriiska ka soo baxda. Griffin waxa uu duubaa isagoo gameka ciyaaraya, muuqaaladiisa ayuu soo geliyaa YouTube-ka, halkaas ayuu ka helaa shacbiyad ballaaran, waxaana uu soo jiitaa maalgashadayaal lacago ku bixiya muuqaaladiisa. Wiilkan yar ee ku nool magaalada New York oo barta uu YouTube-ka ku leeyahay la yidhaahdo Skeptic ayaa waxa gameka uu ku qaataa wakhti u dhexeeya 8 ilaa 18 saacadood maalintii. Muuqaaladiisa waxa uu ku bixiyaa koorsooyin habka loo ciyaaro gameka caanka ah ee Fortnite, laakiin aabihii waxa uu ku qasbaa marka hore inta aanu gameka ciyaarin inuu waajibkiisa iskuulka ka shaqeeyo, maadaama hortabintiisa koowaad ay tahay waxbarashada. Wiilkan yar ayaa aaminsan in mustaqbalkiisa lacag usii shaqaynayo, sida lacagaha uu jaamacadda ku dhigan lahaa iyo kuwo kale oo uu guri ku iibsan lahaa.